Dadku maaha wax fudud horta, laakiinse waa hadba sidii aad ka dhigato, sababtoo ah waxyaalo badan baa hoos imanaya, sida culturekii, dhaqankii. Weliba xagga qurbaana aad bay usii adag tahay, inkastoo dee lababa halka iska fahantuuna iskala qaadayso. Markaad waxyaalo badan eegto, sida guurka qurbaha uu ka duwan yahay kii dalkii, sababtoo ah dalkii markuu nin waliba joogay, abtigii iyo adeerkii iyo awowgii iyo habaryartii iyo ehelkiisii iyo raaskiisii iyo dadkiisii u dhex joogay, wax walba iyagunba u ahaa. Lakiin halka way ka duwan tahay, mid kale oo intaa inteedii aaminsan baa soo gelaya moogta, waana yara fudud tahay in la iswaafajiyo oo istanaasulka la isku badiyo. Laakiin hadduu nin waliba tiisu ku tacalluqo, waxay isla noqonaysaa un xeryo ba'ay. Markaa dadla dhaqanka iyo integration in la sameeyo wax ka wanaagsan ma jirto. Dad meel yaroo cidlaayo qola isku soo xidhi lahayadood ka qaarna si gaar ugu jiibsan lahayd. Waa tala ka timi nin isxilqaamay.